Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Galbeed TV, xaruntiisii magaalada Edmonton, eed naga daawanaysaan caalamka oo dhan bartayda Facebooka ee Galbeed TV. Daawadayaal, meel kastoo joogtaanba soo dhowaada. Waa barnaamijyadeenii wacyigelinta arrimaha siyaasadda, sinaanta, cadaaladda, dimuqraadiyadda iyo wax isku sheega ummadda Soomaaliya meel kastoo ay ku nooshahayba. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijkani Muuse Biixi Cabdi oo samaystay imberaadoriyad yar oo ka farcantay Somaliland dhulkii la odhan jiray. Waa tan hadda waxa weeye, hadda waxaan rabaa inaad la daawataan Muuse iyo xaaladiisa iyo boqortooyada cusub ee Muuse samaystay. Shacabka waa tan Gabiley iyo bariga, maxaan ku dhaha, galbeedka Hargeysa oo damaashaadasa ila daawada. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa qodobo kale oo fara badan baan soo qaadan doonaa. Muuse oo isaguna mataqaanaa yidhi qabiilku waa habkaa barwaaqo noo horseeday. Waa waxa weeyaan waa qayb cusub wey. Taana waxaan malinaya inaad isla garateen. Waxaan malinaya taana waa isla garateen baan umalaynayaa taana
Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta waagnaa.
Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta u hadnaa. Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta u hadnaa. Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta u hadnaa. Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta u hadnaa.
Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta waagnaa.
Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta u hadnaa. Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta u hadnaa. Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta u hadnaa.
Hala soo dhawaado akhyaarta, hala soo dhawaado meel kastoo joogtaanba. Halkan waa barnaamijyadani wacyigelinta iyo arrimaha siyaasadda, dimuqraadiyadda, sinaanta iyo cadaaladda had iyo jeer ka hadli jirnay. Maanta waxaan kusoo qaadanaa boqortooyada cusub ee ka hana qaaday meesha la yidhaahdo galbeedka magaalada Hargeysa. Galbeedka magaalada Hargeysa waxaa ka hana qaaday boqortooyo cusub oo hadda ka hana qaaday halkaasi, oo magaceedu la yidhaahdo boqortooyada la yidhahdo Suberia. Suberia waa program cusub oo hadda dadka lagu shubay. Hadda waxaad la daawantaan, waxaan ognahay Somaliland dhulka la yidhaahdo in dadka lagu xidhxidhi jiray, Xamar bay ka yimaadeen, in dadka dhulka lagu xidhxidhi jiray calanka Soomaaliya ayay qaateen, calankay ku guuladeen guriga. Imisa ayaa Xamar tega oo jooga oo soo noqda? Imisaa ka shaqeeya Xamar oo Hargeysa yimaada? Imisa ayaa ka yimaada? Laakiin dadkaasi waa ayo? Waa in la isweydiiyo. Dadku hadda waxay ku baraarugeen waa ayo cidda Xamar tagtay ka soo noqota, waa se ayo cidda Xamar tagtay oo lagu xidho markay soo noqdaan ee dembi la yidhaahdo carabka ha laga gooyo ama jeelka ha loo taxaabo la yidhaahdo. Waa ayo? Waa dad gaara. Ila daawada. Hadda waxaan daawatin doonaa sheeko yar oo mataqaanaa comedy oo laga sameeyey Arrintaasi waa nin la yidhaahdo Cumar Carte Qaalib, maxaan ku dhaha, wiilkiisii ina Cumar Carte Qaalib oo imanaya magaalada Hargeysa oo aabiyo xanuunsanaya oo imanaya. Imisa lagu xidhay Hargeysa lagu xidhay? Baadayla daawada. Hadda waxaan tusayaa exactly waxa ka jira Somali, dhulka Somaliland ka jira ama waqooyiga ka jira, waa sidan oo kale wey. Ila daawada hadda, ila daawadaya, ila daawada, bal ila daawada.
Ra'iisul wasaare, xildhibaan, raalliha adugu war soo khalday ka yarye. War waxaa mar dambe.
Ila daawada hadda, ila daawada, ila daawada, ila daawada, ila daawada. Dabal hadda arrintaa ila daawadaya, ila daawadaan le, arrintaa la daawado, bal hadda arrintan eega.
Siyaasiyiintii ugu weynaa ha guri bartan ku jira anaa soo arkay, waa siyaasiyiintii ugu weynaa Xamar, waa qarandumiskii. Waa balkaalan soo tusniyow, xaguu ku jiraa baa tiri? Guri bartan ku jiraa jiga yara, waa waxa weeye nin weyn, tiifiyadan ka arkay.
Haddaba ila daawada hadda, daawada hadda, hala daawado.
Balkaalan soo tus, maxaa tiri? Iminkaan liinta soo tusinan dhahay. Bal namari, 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 bal soo tusiye, namari, namari. Waa kan, waa kan, gurigan buu ku jiraa, gurigan waa siyaasi weyn, wejigiisaan garto, waa siyaasi aad u weyn weeyaan, waa kuwii qarandumiska ahaa ee liinta loo qoray. Gurigan ku jiraa, iminkaan liinta u qoraya, iminka now tus adugu kaale tus. Wejigiisaan gartay, si wacan baan u gartay wejigiisa. Ha, waa kuwii qarandubiska ahaa weeyaan. Guriganuu soo galo, guriganuu ku jiraa. Ee tus adigu kaale, iige, iige, anaa liinta imika u qorayay. Hadduu liindhaan cabo, soo bax waryaa, me soo bax. Halkan ku jira, imikaan liindhanaanta u qoraya, waan daldalayaa gebigiisa, xabs baan u diraya. Waa kan, waa laftiisii, bale waa kane, waa kan. Waar makana, makana, manikana, manikana, maninkan laftiisiiba ya. War ninkani siyaasi maaha, war waa nin subeera wala, ninkani waa nin subeera wala, miyaad garanayn? Maaha ninkani siyaasi, inaad siyaasi weyn soo aragtaan moodanayay. Ninkani siyaasi maaha, waa nin subeera wala weeye, waa Maxamed Cumar Cabdiqaalib weeyaan. Arrin only miya buu yimiyo, arrin only miya. Marka haddanu siyaasi ahayn, yaa siyaasiya markaa? War siyaasi maaha ninkani, waa nin subeera wala. Inaad siyaasi weyn soo aragtaan waxaan moodanay Xayir Maareeye iyo Foosiye Xaaji Aadan iyo Xildhibaan Qodax iyo inaad dadkaas soo aragtaan moodanay, Guuleed Mahdi iyo. Waa ninkan siyaasi maaha, waa nin subeera wala weeyaan. Waa marka iyaga sharcigu maanu qaban, sharcigu ma qabto iyagu. Liin qori loo qori maayo ninkan, liin loo qori maayo. Marka reerku ma gaastari bay leeyihin iyaga? Maxaa liinta lagu qori waaya? War reerku gaastari bay leeyihin, oo gaastarigana mar hadday waxa weeyaan gaastari leeyihin, liin loo qori maayo iyaga niyo. War waadna khaladaniyo. Markaa siyaasiyiinta weyn aragto soo sheeg, soo sheeg. Xayir Maareeya iyo Guuleed Mahdiya markaad aragto, Foosiye Xaaji Aadan iyo Xildhibaan Qodax iyo oo kuwan imaan sharcigu qoran subeer walka, sharcigu ma qabto iyagu. Muxuu qabanaya sharcigu? Iyagu ma qabanaya. Waxa weeyaan markay noqoto xeerka qaranka iyo xuquuqda aadamaha, waa xuquuqda aadamaha la ilaalinaya heerku gaasta. Marka maxaa sawtii la xidhaya maaha kuwa kaleba Nicimo Abwaaniyo. War haaya, kani waa raallahu, raallahu niyo, waa u khaldamay. Ra'iisul wasaare, xildhibaan, raallahu adigu, war soo khalday ka yarye. War waxaa mar dambe ha noqoniyo. Markaa siyaasi weyn soo aragta soo sheeg, han khaldiniyo. Raallahu, raallahu xildhibaan, raallahu xildhibaan, ra'iisul wasaare ku xigeen, raallahu. War bax, namari niyo, namari, namari, namari. War naga baxa, ma nagay doonayaan xidhaan. War yahay, war mar dambe waxaasoo kala hadloo iman. War markaad siyaasiyiinta waaweyn aragto soo sheeg, laakiin ninkan waa nin suweer wala weeyaan. Annahay xidhin, annahay is xidhin. Marka iyaga sharcigu maanu qaban kuwaas suweer walka mee ma qabto iyaga. Muxuu asuu qabtaa? Waaba subeera wal baanu kuleenahay, waa nuuxiyadii Nuux Ismaaciil weeye. Yuu Cali Gurayna maqlin, Cali Guray hadduuna maqlo iminka wuuna qabsanaya. Marka waxa weeyaan markaad siyaasiyiinta waaweyn soo aragto, Garxajiska iyo Arabka iyo Habar Jeclada iyo waxaa noo yeedhniyo, markaasaa liinta caleemaha la jiirsanaya. Ninkan waa subeeriyadii. Markaa sharciga looma sinna miyaa subeer? Waar maya de, iyagu waxa weeyaan waa nimankii, waa nuuxiyadii wey. Xagga hayna xidhin, xagga haw kici.
Waxaan u malinaya inaad aragteen ood maqasheen ujeeddada aan ka lahaa programkaasi aan idiin soo daayey. Programka aan idiin soo daayey wuxuu ka turjumayaa waxa ka jira waqooyiga Soomaaliya ka jira. Exactly, waa biyo kama dhibcaan wey. Yacni nin ka soo jeeda xaafadaasi lama xidho, kuwa kalena waxa la carabka hala gooyo. Imise abwaan baa ka yimiday Muqdisho, imise dhalinyara Xamartaba ka yimiday oo la xidhay oo jeelka lagu wareejinayay. Nimcaan Hilaac baa ka mid ah raggii Boorama lagu wareejinayay. Xildhibaan ka mid ah xildhibaanada, maxaan ku ka soo jeeda gobolka Awdal, hooyadii baa ku dhimatay Boorama, Jigjiguu ka noqday. Ina Samatar baa ka mid ahaa. Imisaa ka mid ahaa? Imisa kamiyaa soo tiri? Reer Burcaa soo tiri, kamiyaa soo bal soo tiri, tira male. Maxaa dadkaa lagu xidhayay? Waxaa lagu haystay yacni qarandumis baa tihiin. Maantana waxaa la leeyahay ninka beesha ka soo jeeda sharcigaa u ogol, cafis buu soo weydiistay. Meel lagu arkay ma jirta cafiska soo weydiistay. Ninka xildhibaan Xamar ee waan ka tanaasulaya odhanaya waa kuma? Oo aabbahay baan u imanaya waa kuma? Bal hadda hala isweydiiyo. Waxaa jirta wax dee caqligu common sense-ku diidaya jira. Nin xildhibaana oo la yaqaano oo ra-iisul wasaare ku-xigeen ahaabaa wuxuu yidhi waxaan ka tanaasulay mawqifkaygii hore ee Soomaali weyn, xildhibaannimadii waan ka tanaasulay, waxaan ka noqday wixii aan aaminsanaa, Somaliland baan maanta ahay.
Miyaad aragteen meel lagu yidhi? Ma jirto, mana dhacaso, mana socoto waxaasi. Laakiin xeerku waa sidaa la sheegay wey, ninka aan reerkaasi cidima xidhaso, nin laa u doobshay baad odhan jireen mataqaanaa. Oday adeerkay wuxuu nin laa u doobshay, waa nin laa u doobshay, waa nin le boqortooyo cusub weeyi, waa nidaam cusub oo reerkan waa tan balada Gebili iyo mataqaanaa bariga galbeedka Hargeysa badeela daawada. Halkaa maxaa idinka baxay marka? Halkaa maxaa idinka baxay? Maxaa idinka bilaabmay halkaasi? Aabba Muuse maxaa idinka bilaabmay? Waxa weeyaan hanti wadaaggu waa habka qabyaaladdu, waa habkaa barwaaqa noo horseeday haddaanu nahay, maxaan ku dhahday, galbeedka Hargeysa. Hanti wadaaggu waa odhan jiray berigi hore, waxay hanti heestu waxay marka hore ahayd hanti wadaaggu waa habkaa barwaaqa noo horseeday. Maantana waxaa la leeyahay qabyaaladdu waa habkaa barwaaqa noo horseeday. Qabyaaladdu waa habkaa barwaaqo noo horseeday baa la marayaa. Marka ila daawada Muuse ole qabyaaladdu waa habkaa barwaaqo noo horseeday. Imisaanku uri toos wax ma tara qabiilkuye bulshaweynta ila tacab. Imisaanku uri toos wax ma tara qabiilkuye bulshaweynta ila tacab. Imisaanku uri toos buri wax ma tara qabiilkuye bulshaweynta ila tacab. Qabyaaladu waa habkaa barwaaqa noo horseedaye baa la qaadaya maanta. Qabyaaladu waa habka barwaaqa noo horseedaye. Ila daawada hadda waa halkaan marana maanta, halkaan marana wey guriyada Siyaad maaha, waxa weeyaan waa waaba Muuse, Muuse.
Bulshada ka uurgubashadeed cadawidka daraka ah qabashadeed ambakeedi lumaysuurinteed onqadiya hilaacu oo darasideed ilaysi hornimo ugu baaqideed.
Ilayska qabyaaladaas kuu baaqaya, ilayska qabyaalada maanta laskugu baaqaya, wax kale ma jiraan. Hargeysa wax kale kama socdaan, waxa ka socda eex, qabiil iyo qaraabakiil baa ka socda. Oo idinka arkaya dad la xidi jiray oo maalin walba kam yaa calan u xidhan. Waa tan hadda ila arka gabadhani, gabadhani calan bay u xidhan tahay. Calan baad gurigaaga ku goglatay baa gabadhan u xidhan tahay. Ilaa baa idinku dhaarshay badayla eega. Gabadhani waxay u xidhan tahay, gabadhaasi waxay u xidhan tahay calan baad iyaad gurigaa ku goglatay. Gabadhaasi waxay u xidhan tahay, waa gabadh muwaadinada oo reer Somaliland oo mataqaanaa degan dalka degan. Waxay u xidhan tahay waxaad samaysatay ood u xidhan tahay calan baad ku goglatay gurigaaga u xidhan tahay. Halkana waxaa idinka tusayaa master, maxaan ku dhaha, ninka la yidhaahdo ina Cumar Carte Qaalib oo ah xildhibaan, waa xildhibaan ahaan jiray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo Hargeysa kasoo degay. Waa dayla daawa isagana, waa kan isaguna. Ninkana waa kuwan, waa kuwan ninkaasi. Ninka calankii baa daba yaalla, waad arkaysaan. Gabadhana calankii baa daba yaalla, Hargeysa degan tahay, ilaa hadda ay xidhan tahay, waa umul weeyi, ilaa hadda way xidhan tahay. Naciimo Qorane oo abwaanad ahayd baa timiday, aabaheed oo xanuunsanaya u timid. Ninkani waxa wuxuu imanayaa aabihii oo xanuunsanaya. Ma diidin hadduu aabihii xanuunsan oo imanayo, laakiin de sharciga waddanka, sharciga jira ee la sheegaye, anuu de horta ma sharciga ma aaminsanay. Waxaan u aaminsanay sharciga inay beele samaysatay, sharci uu jilib samaystay baan u aaminsanahay anigu. Sharcigaasi waxaan u aaminsanahay sharci uu jilib samaystay. Dad badan baa ila yaabanaa markaan lahaa war waxaan jilib baa samaystay, sarjaray ina Cigaal baa samaystay, waxaan isagaas ku sargooyey. La jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan wey, ama diid ama doon, ninkii doonayo ama ninkii diidayo. Waxa weeyaan waa idinka arkaya, waa laba qof, waa laba qof oo labaduba ay muwaadiniin yihiin. Midi Hargeysay degan tahay oo calan baa ku girta lagu xidhay, midna Xamar buu ka imanayaa. Labada midkee dembi badan? Ninka xildhibaana ahaan jiray ra-iisul wasaare, iminkana waa xildhibaan qaran wey.
Midkeebaa dembi badan? Ninka qofka gurigiisa ku gogladay calan ku gogladay private weliba hadda waa private, maaha wax publica, maaha banaanka looma soo bixin, waa private house. Guriga qofka uu degan yahay dhexdiisa waa private, isagaas kale choiceka, isagaas kale wuxuu gurigiisa ku samaysanayo isagaa le. Hadduu calan ku sharaxanayo iyo hadduu wax kale ku samaysanayo, xor buu u yahay. Waxyaabaha asaasiga ka mid tahay qofku inuu xor yahay, waxa uu iibsanayo, waxa uu cunayo, wuxuu cabayo, isagay u taalla gurigiisa wixiisa. Mar hadduuna soo shaacin oo banaanka una mataqaanaa unu calankaasi hadduuna banaanka ka lulanin oo una bir intuu bir ku taagay oo guriga daaradiisa laga taagin oo banaanka laga arkaynin, guri ku goglan, qolka hurdada wax ku goglan, u malayn maayo inay tahay dembi. Xeer xukumayaana ma jiro. Calan in la xidho oo banaanka xataa lagu xidho, imise calan oo adduunyada ah Hargeysa lagu xidhan karaa? Maxaa calanka dembi ka dhigay? Calankan maxaa dembi ka dhigay? Ka Etoobiya lagu xidhaa, ka Jibuuti baa lagu xidhaa oo laysku xidhayn, ka Israa'iil baa lagu xidhaa oon cidi ku xidhayn. Waay kan uu dembi u noqday? Haddiise qof kaleata dembi ku yahay, ma cid gaara ayuu dembi ku noqonaya baalkan? Ma cid gaara unbuu dembi ku yahay? Bad hal is weydiiyo, calankani ma cid gaara ayuu dembi ku yahay? Waa sababta keentay maanta aan ka hadlay waxa weeye calankani Soomaaliya ee aad arkaysaan ee daba yaala ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya inaa Cumar Cabdi Qaalib daba yaala. Bal haddayuu ma dembiba? Maxaa dembi ka dhigay? Hadduu kaasi ninkaasi dembi u noqon waayey oo la yidhi ninkaasi wuu imanaya, cafis buu weydiistay, cafiskana aan la arkin meel lagu soo dambeeyey, gabadhan iyada teeda maxaa ka dhigay dembi? Gabadhani gurigeeda ku sharaxtay, waa private, gurigeeday joogtaa. Sababta dembi ka dhigtay inay ku sharaxtay gurigeeda gudaha weliba oo aan banaanka ahayn, sababta keentay in la yidhahdo dembi bay gashay oo la xukumo oo gabadh umula la xukumo, bal dembiga xeerka bal hadda judgekiiskii mataqaa nimankii mataqaanaa ahaa mataqaanaa maxkamadaha joogay baan weydiinanaye, bal waxa dembi ka dhigay gabadhaasi privatekeedii calankaa dhigatay iyo ninka la arkay ee public maxaan ku rahdaa u jooga ee xil ka haya weli ummadda soo xil u haya, maantadaa xil u haya ee laleeyahay dembi maaha kaasi, waa iman karaya. Gabadhaasna waa la xukumay dee, gabadhaasi umul bay ahayd, ooba la xukumay gabadha, umul bay ahayd, ilmaheedii iyadoo la kala xidhay, ilaa hadda kala xanimayin. Gabadhaas waa xukuman tahay, waa la xukumay. Dembi ay gashayna ma garanayaano. I have no idea dembiga gabadhaasi gashay. Bal reer Somaliland baan weydiinaya dembiga gabadhaasi gashay inay ka jawaabaan. Dembiga gabadhaasi gashay in Cumar Cabdi Qaalibna la yidhi dembi male, bal ha la isweydiiye. Bal waxaan leeyahay, bal dadkaw soo qora, waxaa soo qortaan dembiga meeshaa ka dhacay. Bal hadda idinkuba eega dembiga meesha ka dhacay, bal hadda hala soo sheego, hala ii sheega dembiga halkaa ku jira gurigaa gabadha ku guulatay waxeega iyo ninkaa aad arkaysaan. Ninkaa aad arkaysaan waa ina Cumar Carte Qaalib aad arkaysaan oo la yaqaano oo caana oo aan nin laleehayn maanta mataqaanaa waxa waa la daba dhigayo, calanka waa la daba dhigay lama laha, waa la yaqaanaa. Wuxuu ahaa maxaan ku dhaha ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee buu ahaa, former maxaan ku dhahdaa deputy prime minister. Maantana Hargeysu imanaya baa lagu leeyahay. Waa dembi male, dembi male. Haddii uu xitaa imaanayo, meesha uu kaga tanaasulay xilka uu hayay, meesha uu kaga tanaasulay midnimada Soomaaliyeed, miyaad aragteen? Ma jirto. Nobody kuu sheegayaa ma jirto, mama jirto. Dee maxaa laguu sheegi? Waxani waxa weeyaan ummaddani waxa weya inay ummaddu fikirtaa loo baahan yahay. Ummadda in badan baan la hadlanay oon lahayn mataqaanaa dugsi male qabyaanad waxay dumisa mooyaane. Muuse wuxuu soo ururay, aabba Muuse ku soo ururtay galbeedka Hargeysa. Intay gaaraysaa? Intay sii socon kartaa? Waa la isweydiiyey, galbeedka Hargeysa intay sii socon kartaa? How long bay socon kartaa galbeedka Hargeysa in la yidhahdo aabba Muuse, aabba Muuse, meelaha kale lacag lagu soo dhaweeyo? Dilo oo u jirta maxaan ku dhahay 15 kilomitr lacag baa lagu soo dhaweynaya. Waad arkaysa wixii ka dhacayay mataqaana Ood Weyne iyo ka dhacayay, waa lacag weey, ma ahayn iyo reer ku xumee. Habar Yoonisoo la yidhi mataqaanaa Habar Jeclaa meesha ka saaranaaye, soo gala kaalaya booskiina maanta kaalaya xajista. Miyaad aragteen? Galbeedkana waxaa la yidhi war Kulmiyihii horean meesha ka saarna, Kulmiyaha cusub baan bidiyaan abuurana, kaalaya meesha ka saara Kulmiyihii hore. Waa intaasun, wax kaloo meesha ka jira ma jiro. Yacni in maalinba qolo loo isticmaalo sidii mataqaana toyska loo isticmaalo oo remote lagu hago, la yidhahdo shalay qola ahayd Kulmiye xusbiga ku jirtay, qoladaasi dabadaa laga laagayaa, qolo cusub, qoladii nin cusbee banaanka joogtay in badan bada haraardanaydeen, soo gala xusbiga, soo gala, ree hebel ku xumeeya, ree hebel ku xumeeya, soo dhaweeya, ree hebel ku xumeeya. Waa intaas, wax kale meesha ma jiro.
Muuse cidimay soo dhaweyn, walaa bari walaa galbeed cidimay soo dhaweyn. Runta baa la isku dusho reebo. Meesha Muuse laga soo dhaweeyey waa tan. Meesha Muuse laga soo dhaweeyey waa halkan in la yidhi mataqana Aaba Muuse. Meesha Muuse laga soo dhaweeyey ee uu ka jiro mataqaanaa boqortooyadu ka abuurantay, boqortooyada cusub. Boqortooyada cusub waa halkan. Boqortooyada cusub eed maqashaan waa tan weeye. Boqortooyada cusub ee Muuse soo dhaweysay. Meel kale oo Muuse lagu soo dhaweeyey anuma garanayo. Meelaha kale Muuse lacag baa lagu soo dhaweynayay, laakiin halkan boqortooyada cusub waxa lagu soo dhaweynaya Muuse waxay ahayd, waxa lagu soo dhaweynaya waxa la yidhahdo, waxa lagu soo dhaweynayey, waxa lagu soo dhaweynaya qadiyad baa lagu soo dhaweeyey la yidhaahdo, maxaan ku rahdaye, Aaba Muuse, Aabe Muuse, Aaba Muuse,
Dowladii
Aaba Muuse. Ila daawada, ka raaliya hadalkaasi. Aaba Muuse meesha laga soo dhaweynaya halkan ay ahayd waa Aaba Muuse. Ila daawada Aaba Muuse meesha la yidhahdo Aaba Muuse. Meesha laga soo dhaweeyey Muuse waa halkaa. Meesha Muuse laga soo dhaweeyey baan nidhi, meesha Muuse laga soo dhaweeyey halkaasay ahayd. Halkaasi waa meesha Muuse laga soo dhaweeyey bay ahayd. Meesha aad arkayseen waxay meesha Muuse laga soo dhaweeyey, laakiin bari iyo galbeed meelihii Muuse soo maray waxa lagaga soo dhaweynaya lacag. Gobolka Awdal dad laga soo qaaday, laga soo daadgurayey Gabiley iyo Hargeysa, waqooyiga Hargeysa ayaa la geeyey oo la ahaa mataqaana waa geesigii oon godob lahayn oo lacag la siiyo bas lagu soo guray. Galbeed barigana sidoo kale, ree hebel iska dhiciya, maanta idinkaa xisbiga ku jire ayaa maanta ayaa socotay. Intay sii soconaysaa markaas? Intee bay sii soconaysaa in lacag la bixiyo oo boqortooyo cusub la abuuro? Intay sii soconaysaa? Waa isweydiinta taalo wey. Muuse, xeerka Muuse wakaas, ninka beeshiisu lama xidhayo, kama soconayo, waa shaqaynaya. Ummaddana waxaa la leeyahay mataqaanaa waxaa la nahay, waxaynu nahay Somaliland baynu nahay, Somaliland baynu nahay. Waxaan leeyahay dadka reer waqooyiga, reer waqooyiyow, waxaa idin yaalla waxa weeyaan idiima taallo Muuse inaad lacag ka qaadqaadataan kolba ood u kala dhuumataan. Maalinba jili baa Muuse u dhuumanaya, maalinba jili baa Muuse wataa dhowr ka taabanaya. Kuwa kalena waxaa leeyahay banaanka wareega. Waxaa la ogyahay inayna meel gaadhayn, kuwa kale inayna meel socon baa la ogyahay, oy ku qasban yihin baa oy dhex fadhiyayaan meesha. Laakiin hadday isku tegi lahaayeen oy awooddooda muujin lahaayeen, wari hore waxa lagu kala tegi lahaa. Ummadduna waxay noqon lahayd ummad wax wadale, meel wada socota, Soomaaliyeed oo dal iyo dadba wax le. Laakiin inuu Muuse maalinba wax u sheego, yidhaahdo maanta Muuse wuxuu yidhi waxaan eriyey Qaramada Midoobay, hay-adaha Qaramada Midoobay u eriyey. Muxuu ku eriyey Muuse Qaramada Midoobay? Dan baa kasoo geli, dantiisu ka waayey. Wuxuu yidhi waxaan la shuraakoobanaa Taiwan. Taiwan waa tan. Taiwan maxay noo wadaa? Taiwan iyo Qaramada Midoobay oo humanitarianka dadka ummadda ku caawin jiray, midkeebaa ummadda u roon? Ma Taiwan baa inoo roon mise waxay noo roon, waxaan ku dhahdaa, Qaramada Midoobay? Somaliland intaa waxa soo waday Qaramada Midoobay soo waday. Humanitarian baa lagu caawin jiray, intaa lagu caawin jiray, wax lagu siin jiray. Wixii humanitarianka adduunyada bixinaysay, wuxuu dalka maamulkaas ku shaqayn jiray oo ku dhisma waxay ahayd Qaramada Midoobay, hay-adaha Qaramada Midoobay waxay bixiyaan, hadday income generation bixiyaan, hadday horumar kala bixiyaan, hadday ceelal qodaan, hadday mataqaanaa waddooyin sameeyaan, hadday MCH sameeyaan, haddii wax walba ay sameeyaan, yaa samayn jiray? Qaramada Midoobay baa waxaan bixin jirtay. Maantana Taiwan loosoo, Taiwan waxaa loo wataa waxa weeye inay macdanta goboladan ku jirta, maxaan ku dhaha, bariya galbeed in lagu yaa loo keenay keliya, wax kale looma wato.
Bariya galbeed macdinta ku jirta loo keenay. Taa dadku ha ogaadaan. Ummadda reer waqooyiga waa inay ogaato Taiwan waxa loo keenay, Taiwan waxa loo wato waa inay ogaadaan. Taiwan sababta loo keenay waa taa wey, taa horta ogaada. Taiwan waxaa loo keenay inay ogaadaan dadku inay soo saarto oo maxaan ku rahdaa hay-ado macdantaasi soo saara inay la keenaan oo ay ka faa'iidaystaan. Innagana de cid dadku ma faa'idaysanaye, intaasi maxaan ku rahaa boqortooyada meesha socotaa ay ka faaidaysato oo dad maxaan ku rahaa loo xidho. Wadinka arkaya ninkaas weli wuu xidhan yahay oo afka ku xidhan yahay calankaasi mataqaanaa xabaalaha oo laa ilaha illa Allah ku qoran tahay. Calankaa ninkaa Taiwanisku xidhan yahay laa ilaha illa Allah baa ku qoran, weliba waa loo xidhay laa ilaha illa Allah afku sitaa ninkaas. Can you imagine? Tawxiidkii baa loo dhiibaya, gaalkaa loo dhiibaya mogta. Eegada Muuse ma xidhna, gaalkaana calankaa u xidhan yahay, waxu xidhan yahay maxaan ku dhahay laa ilaha illa Allah baa ku qoran. Halkaasay naga taagan tahay waxaan ka sheekeynanaa iyo laanta laga sheekeynayo intaasay taagan tahay badii. Marka ummadda reer waqooyiga waxaan leenahay waar ummad yahay tashada, ummaday tashada, tashadaan leenahay tashada. Ummaddu ha tashato, ma aha ummaddu inay ku warwareegto waxaan loo joogin. Ummaddu ha tashato, ummad waliba aayaheena ka tashayadaas kale. Dadku waa inay tashadaan, ummaddu waa inay tashato, ummad waliba aayaheeda inay ka tashato. Haddii kale waxaa loo qaadayaa heestana loo qaadayaa qaranka, qaranka heesta qaranka waa tan, heesta Muuse qaranka u qaadaa waa tan oo dadku soo jiitaa waa kan, waa tan. Waa heesta Muuse.
Qaranka, qaranka, qaranka harsado, hayada ku gamo, qaranka harsado, haybada ku gamo, ka noqda, ka noqday, haqura ka noqday, ka noqda, ka noqday, haqura ka noqday, wakaa horumaray dhulkii hooye.
Ninkii u haweyn hogaanka dalkow.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.
Wakaa horumaray dhulkii hooye.
Ninkii u haweyn hogaanka dalkow.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.
Haye, maxaa aragteen? Hankaagu ha dhaafa reer hebel buu Muuse yidhahdaa dadka. Wuxuu sheegaa hankaagu ha dhaafa reer hebel. Shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ee maxaan ku rahday keliyata ayaa waxaa loo qiyaasaa 1400, 1300 baa isku reera. Hankaagu ha dhaafa reer hebel oo waxa dadka loo sheegay, beenta loo sheegay wey. Beenta dadka loo sheegay kamid tahay heesahani, waa beenta dadka loo sheegay. Dadka waxaa lagu seexinayaa hankiinu ha dhaafa reer hebel, hankiinu ha dhaafa reer hebel dadka lagu seexinayaa. Habeenkiina waxaan nidhi ciidamada maamulkaa ka jira Hargeysa dhammaantood waa isku beel wey. Nuuxtaani waa beesha Nuuxtaani iyo reerkooda wey, iyo Muuse Handaraab iyo beeshooda. Ciidanka Somalilaanta la sheego oo dhan waa isku beel wey. Yaa igu beeninaya? Bal ninka igu beeninaya Somaliland ciidankeedu beel maaha ero iisoo sheeg. Realityga lagama tago. Waxaan la horeyn hore loo yeelaa. Somaliland waxa la yidhahdaa ma jirto, beel baa jirta galbeedka Hargeysa ka talisa, galbeedka Hargeysa oo dhulbooba, weliba dhulbooba.
Dadka dhulka laga boobayana ilaa hadda ma garawsana, ilaa hadda qaar baa hurda, dream bay qaar ku jiraan, dream hadda dream caadiya ku jiraan. Nin dhulkiisii habeen iyo maalin duulaan lagu yahay waa sacabka maaragta, wax laga xumaado wey. Nin dhulkiisii oo la dhacayo aan odhanayno, nin dhulkiisii oo mataqaanaa duulaan lagu yahay, bediisii iyo berigiisii baa la qaybsaday, kii oo nool baa la qaybsan, dhulkii la qaybsanaya, kii oo nool ba dhulkiisi la qaybsanaya. Ayuu maanta wuxuu dan sacab ku tumaya, durbaan buu tumaya oo mashxarad buu matala taagan yahay, musal daba taagan yahay. Wax laga xishooda wey. Aabbahay baa wasiire iyo aabbahay baa mataqaanaaye maxaan ku dhahdaye agaasime iyo ina yaroo agaasime laga dhigaa yaa wax dalkasta waxaa laga dhigayaa wax cirka dhul ka soo dhacay. Haddaba waa agaasime loo taliyo, ina yaroo maxaan ku dhahaa beesha Muuse ayaa u hanjaba. Wallahi una samayn karin agaasimaha reer Awdal iyo agaasimaha reer bari iyo galbeed ka soo jeedaa inaanu midna awood lahayn baa idiin sheegaya, oona qof shaqaalayn karin. One single person ma shaqaalayn karaan. Agaasimaha ad aragteen, wasiirka ad aragteen baan shaqaalayn karin. Wasiirka beeraha haddaan ka soo qaado, wasiirka caafimaadka soo qaado, qof ay shaqaalayn karaan ma jirto. Waa ka soo jeedaan reer Awdal, nin ay shaqaalayn karaan kuma jiro. Waa la leeyahy wasaaradaha, waa la leeyahay wasaaradaha beelaha ku abtirsada, believe or not, beelaha ku abtir wasaaradaha waa lagu kala abtirsadaa. Wasaaradda beeraha ee Umuseed uu joogo, Mumuseed imise qof oo ree Awdala ka shaqeysa bal qiyaasa. Hadda waxaa laga yaaba inaad oran kartaan wasaaradda shaqaalaha, wasaaradda maale maxaan ku dhaha beero way badan yihiin. Bal haddaad qiyaasi karaysaan, bale soo sheegay qiyaasta ka shaqeysa ree Awdal ee wasaaradda joogta, weliba gobolkii beeraha ah. Maskaxdiinu ma keeni karto. Marka waxaan leeyahay, war meeshani wax yaallaa ma jiro, ummaddu ha tashato. Laakiin ninka raba inuu Muuse durbaanka u tumo, uu gaajo uu tumo durbaanka, oo maalinba nin gaajaysan la keeno meesha, ka kii hore dhexnaa la yidhahdo waa uu rajo ku noolaado. Waxaan leeyahay ummadda reer waqooyiga ma anfacaso ina containerkaa lagu jiro oo dadka maxaan ku la yidhahdo Soomaaliya cadow inoo ah. Soomaaliya cadow inooma aha nimayo, Soomaaliya cadow inooma aha, Soomaaliya cadow inooma aha, Soomaaliya cadow inooma aha. Waxay noo cadowa aqoon daro, waxay noo cadowa gaajo, waxay noo cadowa qabyaalad, waxay noo cadowa eex, waxay noo cadowa waxaa Muuse ku dhaqmayo, boqortooyada cusub Muuse abuuray baa noo cadowa. That's only enemy dadkaasi ay leeyihiin maanta. Intaa dadku hadday garan waayaan, waxay noqonayaan inay ku noolaadaan gunnimo, ku noolaadaan gunnimo inay ku noolaadaan bay dadkaasi gelayaan sidaa maanta haysata. Oo waxaa tan nin mustaqbalkiisa aan go'aamin karin baad aragteen, nin mustaqbalkiisa aan ka hadli karin oo khawf ku nool, khawf ku nool yahay, khawf. Nin hadli karaa ma jiro, nin hadli karaa ma jiro. Ku dabaaldegaya, wuxuu dabaaldegaya waxna garanay buu dabaaldegaya, qasab baa le ku dabaaldeg. 18 May baa loo dabaaldegaa. Wax la wada leeyahay maaha, wax ummaddu leedahay maaha, waa boqortooyada cusub waxay samaysatay. 18 May meel ay jirta ka jirtaa ma jirto. Wax Awdal khuseeya maaha, wax Sool khuseeya maaha, wax Sanaag khuseeya maaha. Beel baa samaysatay, beeshii hadda ku kala tagtay, beeshii samaysatay baa ku kala tagtay. Markaasi ma waxaasaad rabtaa inaad dowladdiina noqoto? Ma waxaasaad rabtaa inaad mustaqbalkiina ku aamintaan? Dhalinyartaan la hadlaya, ma waxaasaad doonaysaa mustaqbalkiina inaad ku aamintaan? Ma waxaasaad rabtaa inaad mustaqbalkiina ku aamintaan? Mustaqbalkiinu wuxuu ku jiraa uu la mid yahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ku nooshahay, waa isku mustaqbal watiin. Ninka Saylac ku nool iyo ninka Kismaayo ku nool waa isku mustaqbal. Ee dhalinyartii laba mustaqbal ma kala leehidiin, laakiin kaas wuxuu ku dhaamaa ictiraaf u haystaa, adduunyadu la dhiilgaranaya, ictiraaf adduunyuu haystaa. Laakiin nin lagu soo ooday Taiwan, nin mustaqbalkiis Taiwan lagu xidhay oon ka hadli karayn, qofku waan mustaqbalkiisa ka hadli karo, waanu odorosi karo mustaqbalkiisa, odorosi karo. Laakiin nin ku qanacsan inuu agaasimo noqdo, aan agaasimo aan adduunku ictiraafsan noqdo, iyo inaad noqoto agaasimo adduunku ictiraafsan yahay, midkaad doonaysaa? Ma waxaad doonaysaa agaasime aan adduunku ictiraafsan oo durbaantumaso? Weli agaasime Xamar magaalada Muqdisho durbaantumaya maad aragteen oo laleeyahay maanta sacabka loo talay reebel waxaa loo magacaabay agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda oo durbaan loo tumay? Aragteen weli? Qofku aqoontiisa ku tagaa dee, kartidiisu ku tagaa, laakiin kuma tago dee ree hebel. Waxaa arkaysaa maantana agaasime laleeyahay beesha dhan isku yeedhi laleeyahay agaasimaha Waxaanu Ilaahay uga barya xilka u fududeeya agaasimaha oo hebel oo loo magacaabay agaasimaha hebla wasaaradda heblaayo. Gaajaday ka mid tahay, gaajaday ka mid tahay, iyo dullinimada dadka la baray bay ka mid tahay. Waxaas dullinimada ayay ka mid tahay, dhaqan xumaday ka mid tahay. Arkaysaan Muuse maalintii maray, waad arkaysiin, waxaa oday safsafnaa, suldaan, caaqil, boqor, waxaa soo baxay banaanka la keenay, maro loo dhiibo lee lul soo dhawo Muuse ee salaanta u kala badinaya Muuse. Wax kale maaha, waa gaajo. Jacayl ay u qabaan Muuse ma ahayn, gaajo weyan, waa gaajo, waa maalin dagaal. Maalintaasi waxooga way haystaan. Taasaad markaa rabtaa inaad mustaqbalkiina noqotaan. Haddaad taa ogashihiin, waxaan u sheegaya dhalinyarada, waxaan ku rahdaay reer Somaliland, taa hadday ogolaadaan iyaguna halkaasay ku dambayn doonaan. Kii yimaadaba saasaa loo sacabin doonaa, safaa loo geli doonaa. Adoogaa hadduu doqon ahaa waad u dhurataa, wuxuu aabbahaa yimaad noqonaysaa akhirka. Aabbahaa hadduu ahaa dhuuni qaate ku nool xaaraan quuto ahaa, xaaraan quutaad ahaanaysaa. Maanta waad aragteen inamo aabbayaashood ka dhaxlay saldanada ka dhaxlay baad arkataan maanta, oo halkii aabbayaashood mareen unma ku jira, dariiqii bay mareen, halkii laga filayey inay jiha cusub keenaan oo ay ummadda hogaanshaan oo ay change la yimaadaan, halkii dariiqii aabihii umu maraya. Inaa wajadnaa aabaa'unaa bay maraysaa, inaa wajadnaa aabaa'unaa bay noqon doontaa Somalilandta la sheegayaa haddii isbeddel la keeni waayo, haddii dhalinyartu hoggaanka qaban weydo, haddii dhalinyartu hore usoo fadhiisan weydo, hadday dhalinyartu xaqooda raadsan weydo. Inaa wajadnaa aabaana. Waxaan leeyahay dhalinyarada reer waqooyiga, baaqaad soo saarteen, baaqyaad soo saarteen, aduu soo aad ku caddayseen inaadan raalli ka ahayn waxa socda, dulmiga, cadaalad darrada, eexda iyo qabiilkaad ku sheegteen. Laakiin halkay martay? Weer xun bay noqotay, sooray noqotay. Waa la kala dadkii waa la kala furfuray, nin bareer baa laga dhigay. Waxaa la yidhi niyo beelihiinii ku noqda. War beela dan idin maaha, waxa dan idin ah midow inaad u midowdaan waxaad doonaysaan iyo himiladiin inaad u midowdaan baa dan idin ah, ood ku nolol barwaaqo iyo horumar aad ku keeni kartaan idinkoo Somaliland tabaasba. Hadday Somalilantu noqoto meel horumar leh, ay noqoto meel barwaaqaa, meel eex iyo qabiil ka maran hadday noqoto, cid diidaysaa ma jirto, qof diidan ma jiro, hal diidan male. Laakiin waxaa la diiday beel beel ku dul nool, ummad ummad ku dul nool. Waanu nii sheegay, waxaan war agaasimaha yare laga magacaabo Boorama awood uu leeyahay inuu mashruuc ku fuliyo ama awood uu leeyahay inuu qof ku shaqaalayo ama awood uu leeyahay in wax ku qabto ma jirto. Inan yar baag fadhiya. Same thing sida Tigreega, qaabkii Tigreega u maamulayay kililka shanaad baa loo maamulaa Hargeysa iyo loo maamulaa mataqan dalkan maamulka waqooyiga wax maamulaa Hargeysa. Ilaah baan idinku dhaareeye, imise agaasime ayay leedahay beesha Habar Awal? Hadda u fiirsada, wax alla waxa wasaarada yaa ka agaasimayaala. Hadda u fiirsada, hadda u fiirsada, hadda agaasime guud, hay-adaha madaxa bannaan, kuwaan madaxa bannaanayn, wax dhan yaa ka dhiijiya? 95% yaa ka dhiijiya? Ilaah igu dhaariyey, wada dib iskugu noqda, bal dib u xisaabtama, yaa ka wasiirka xigeenaa? U fiirsada hadda, u fiirsada, u fiirsada dad yaho, u fiirsada. Waxaan leeyahay been kama hadlayo oo waxaan leeyahay waar maanta wax cusub baan nii hayaa oo beena ma jirto. Waxaan nii hayaa waa reality check. Waxaan nii hayaa wasaarad kasta cidda ka agaasime ah eega, shaqaalaha ka shaqeeya wasaarad kasta yaa u badan. Ma badan Habar Awal badan tahayba iyo shaqaalaha iyo shaqaaluhu ku bateen. Ma aqoon ay dadka ka aqoon badan yihiin bay dadku iyo shaqaalo ku noqdeen? Ma xirfad kale oo ay yaqaanaan bay shaqaalo ku noqdeen? Qaabkay ku soo galeen maamulka? Oo in la isweydiiyo. Haddaydan laakiin dadku waxba isweydiinayn oo ayna fikiraynin, dadku waa ina fikiraan. Fikir Ilaahay caqliga wax kusi ku fikirto, maskaxdana garaadka waxa lagu siiyo xayawaanka lagaaga duway waxa weeye inaad fikirto. Laakiin inan yaroo agaasimaa inuu amarku siiyo, kuwa amarku taagleeyo, go-aankaaga isagu yeesho. Cabdi Maxamuud Cumar waxa lagu waxa kililkaa ka jiri jiray inan yaroo Tigreya go-aanka gaari jiray waxa maamulka samaynayo.
Madaxweynaha dhana kililkaasi go'aan ma gaari jirin ilaa iyo uu approve gareeyo ina yaroo injirle oo Tigrey. Maantana ina yaroo Habar Awale ilaa uu approve gareeyo go'aan ma gaari karaan waxa meesha ka jira. War waxaasi waxaa le ka kora. Qabyaalad waa in laga koro, eexda waa in laga koro, qaraabakilka waa in laga koro. Qofku waa inuu wax ku helo aqoontiisa. Haddii aqoon lagu helayo, imise Camud ka soo baxay oo rasame la warwareegaya Hargeysa? Tiro ma laha, tiro iyo cadad male. Bal hadda isweydiiya markaa de hadda isweydiiya why taasi u dhacday, why arrintaasi u dhacday, why? Bal hala isweydiiyo, waa maxay sababta keentay in taasi ay dhacdo? Waa maxay sababta keentay? Waa boqortooyada cusub weeye. Boqortooyo cusub Jabuuti ta ka jirta ayaa tanna kusoo socotay, waad arkaysaanba. Jabuuti ta ka jirta, boqortooyo Jabuuti ka jirta, ninka maanta Jabuuti yidhaahda Ismaaciilo waxani waa dembi, caawa koranka laga jaraya. Same thing Hargeysna maanta ninka yidhahda Somaliland waa waxan waa sida yidhaahda, hadduu shaqaalaya caawa la yaraya, habeenka caawa ma shaqayn karayo. Anigu I was there practical aan usoo arkay, practical waxaan usoo arkay ninkii maanta yidhi qofuu la socday mucaarada oo kasoo horjeeda Somaliland kasoo horjeedo ayuu la socday, yaa shaqadii laga qaaday oo la yidhi no, waxaad la socotay hebel. War hebel ma muxuu muwaadin ahayn? Halkaasay maraysaa. Jabuuti maxay dhaantaa markaas? Shaqaaluhu hadday tegi waayaan meesha looga yeedho, shaqada ma jirto. Dhalinyaro badan baa la soo xidhay aniga oo Galbeed TV la soo xidhay. Waxay niyow ma hadli karno, sababtoo waa carruur baan korsananaa. Haddaanu hadalno waanu buuxnaa bayna hadal, waanu buuxnaa, waanu buuxnaa, laakiin dantayadaa ku jirta inaan qurun ka dhex fadhino. Haddaan maanta hadalno, caawa subax dambe waan maqanahay, shaqadaa laga yarayaa. Dulmigaasaa ka jira Somaliland ka jira. De dulmigaa ama sacabada u tuma oo ku dhex kora oo ku dhex weynaada oo dirashada ku weynaada, ama dirashada ku weynaada dhalinyaroy, oo sida ahaada weligiinba. Haddii kale change la yimaada, isbeddel keena, wixii aad ummadda u bandhigteen soo iswada, hoggaan noqda, hoggaan noqda, leaders. Waxaa barateen barasgareeya, xaggeed la tagaysa? Waxaa barateen waa idinkaa bajaasta ku wada ee guryaha kula fadhiya. War waxaasaad uga gudubtaan, waxaasaad uga kortaan. Waxaa lanaga rabaa inaad noqotaan ood usoo mataqaanaa usoo u gudubtaan level ah inaad ka gudubtaan qabyaaladda. Haddii kale Muuse ha idinku maaweliyo, haddii kale Muuse ha idinku maaweliyo sidan heestaa idinku maaweliyo, Muuse ha idinku maaweliyo heestan oo tan heestii Muuse. Haddii kale heestaa Muuse qaata.
Qaranka.
Qaranka harsado.
Qaranka.
Haybada ku gaqo.
Qaranka.
Qaranka harsado.
Qaranka.
Haybada ku gaqo.
Qaranka. Qulubta qura oo heega noqday.
Ka noqda, ka noqday.
Ma reer Somaliland baa qulubta hal midha ka ah? Reer Somaliland qulubta hal mid may ka yihiin? Waad hala isweydiiyo, reer Somaliland qulubta ma mid bay ka yihiin? Waa beenta laisku sheegay ka mid tahay, beenta la isku sheegayay ka mid tahay. Qurunka harsada waxaa la leeyahay, qurunka harsada, qurunka harsada, qabyaaladda harsada. Haddaad doonaysaan inaad saa ku jirtaan, qurunka harsada. Haddii kale quluubta mid ka noqda, dhalinyartan sheegaya, quluubta mid ka noqda, quluubta mid ka noqda oo waxaad doonaysaan caddaysta, waxaad doonaysaan caddaysta. Laakiin inaad qurun ku maraysataan ood qurunka harsataan, qurunka harsada, Muuse nigu maaweliyo, quluubta mid qurun ka noqda oo qaranka harsada. Ma qaran maa jira? Qaran ma jiro, qurunkaasaa jira. Waxaan leeyahay dhalinyarta, waxaan leeyahay qurunka ka gudba.
Qura ka noqday.
Qulubta qura oo heega noqday.
Ka noqda, ka noqday, qura ka noqday.
Oo heega noqday.
Wakaa horumaray dhulkii hooye.
Wakaa dib u dhacay dadkii hooye baa la marayaa. Halkaasaad maraysaan, halkaasaad maraysaan, laakiin ma garanaysaan. Maalinba beer baa lii sheegayaa, maalinba suga maalinta Muuse inii keeno mataqaanaaye waxa inii keeno maalinba inankiisa ama uu sodoga u yahay ama sidiga u yahay, waxa uu idiin keeno suga, kaabaad sugaysaan markaasi. Haddii kale waxa weeye ummaddu waa inay qalbiga ka nacdo, waa inay quluubta ka nacdo, waa inay diiddo waxa meesha ka jira. Haddii kale boqortooyada Muuse, boqortooyada Muuse daawada, boqortooyada Muuse ku hoos jira oo sacabka tuma, durbaanka tuma, Fooxa dada sida taas hadda idin dambaysa dee waxaa idin dambeeya waxa weeye inaad sidaa ku weynaataan. Laakiin haddaad rag noqotaan oo diidaan dulmiga, dulmigu waxa weeyi waxa ummadda dib u dhiga weeye. Ummaduhu waxay hore ugu mareen oo ay mataqaan waxay ka gudbeen qabyaaladda, waxay ka gudbeen eexda, waxay ka gudbeen qaraabakiilka. Haddii kale qurunka ku jiraay, qurunka harsadaay, wataa heesti Muuse, qurunka harsada, qurunka harsada.
Ninkii u haweyn hogaanka dalkow.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.
Wakaa horumaray dhulkii hooye.
Ninkii u haweyn hogaanka dalkow.
Qabyaaladu waa habka barwaaqa noo horseedaye. Heestaa loo qaado Muuse.
Waa siyaasiyiintii ugu weynaa Xamar baan soo arkay. Dowladdii waxaan soo arkay, siyaasiyiinta Xamar ugu weynaa baan soo arkay. Magaalada jooga, guriga Jigayar ku jira, halkan ku jira guriga Jigayara. Waar maxaa tiri? Waxaan soo arkay siyaasiyiintii ugu weynaa. Haa, guri bartan ku jira anaa soo arkay. Waa siyaasiyiintii ugu weynaa Xamar, waa qarandumiskii. Waa balkaalan soo tusniyow, xaguu ku jiraa baa tiri? Guri bartan ku jira Jigayara. Waa waxa weeye nin weyn, tiifiyadan ka arkay. Balkaalan soo tus. Maxaa tiri? Iminkaan liinta soo tusin dhahay. Bal namari, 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 bal soo tusiye. Namari, ina mari. Waa kan, waa kan, gurigan buu ku jiraa. Gurigan waa siyaasi weyn, wejigiisaan garto, waa siyaasi aad u weyn weeyaan. Waa kuwii qarandumiska ahaa ee liinta loo qoray. Gurigan ku jiraa, iminkaan liinta u qoraya, iminka now tus adugu kale tus. Wejigiisaan gartay, si wacan baan u gartay wejigiisa. Ha, waa kuwii qarandumiska ahaa weeyaan. Gurigan uu soo galo, gurigan uu ku jiraa. Ee tus adigu kaale, iige, iige, anaa liinta imika u qorayay. Hadduu liindhaan cabo, soo bax waryaa, me soo bax. Halkan ku jira, iminkaan liindhanaanta u qoraya, waan daldalayaa gebigiisa, xabsi baan u diraya. Waa kan, waa laftiisii bale, waa kane, waa kan. Waar makana, makana, manikana, manikana, maninka laftiisiiba ya. War ninkani siyaasi maaha. War waa nin subeera wala, ninkani waa nin subeera wala, miyaad garanayn? Maaha ninkani siyaasi. Inaad siyaasi weyn soo aragtaan moodanayay. Ninkani siyaasi maaha, waa nin subeera wala weeye. Waa Maxamed Cumar Cabdiqaaliba weeyaan. Arrin only miya buu yimiyo, arrin only miya. Marka haddanu siyaasi ahayn, yaa siyaasiya markaa? War siyaasi maaha ninkan, waa nin subeera wala. Inaad siyaasi weyn soo aragtaan waxaan moodayna Xayir Maareeya iyo Foosiye Xaaji Aadan iyo Xildhibaan Qodax iyo inaad dadkaas soo aragtaan moodane, Guuleed Mahdi iyo. Waa ninkan siyaasi maaha, waa nin subeera wala weeyaan. Waa marka iyaga sharcigu maanu qaban, sharcigu ma qabto iyagu. Liin qori loo qori maayo ninkan, liin loo qori maayo. Marka reerku ma gaastari bay leeyihin iyaga? Maxaa liinta lagu qori waayo? War reerku gaastari bay leeyihin oo gaastarigana mar hadday waxa weeyaan gaastari leeyihin, liin loo qori maayo iyaga niyo. Waad ma khaladaniyo. Markaa siyaasiyiinta weyn aragto soo sheeg, soo sheeg. Xayir Maareeya iyo Guuleed Mahdiya markaad aragto, Foosiye Xaaji Aadan iyo Xildhibaan Qodax iyo oo kuwan imaan sharcigu qoran subeer walka, sharcigu ma qabto iyagu. Muxuu qabanaya sharcigu? Iyagu ma qabanaya. Waxa weeyaan markay noqoto xeerka qaranka iyo xuquuqda aadamaha, waa xuquuqda aadamaha la ilaalinaya. Heerku gaasta marka maxaa sawtii la xidhaya maaha kuwa kaleba Nicimo Abwaaniyo. War haaya, kani waa raallahu, raallahu niyo, waa u khaldamay ra'iisul wasaare, xildhibaan, raallahu adigu soo khalday ka yarye. War waxaa mar dambe ha noqoniyo. Markaa siyaasi weyn soo aragto soo sheeg, aan khaldiniyo. Raallahu, raallahu xildhibaan, raallahu xildhibaan, ra'iisul wasaare ku xigeen, raallahu. Waar bare bax, namari niyo, namari, namari, namari. Waar naga baxa, ma nagay doonayaan xidhaan. War yaa, war mar dambe waxaasoo kala hadloo iman. War markaad siyaasiyiinta waaweyn aragto soo sheeg. Laakiin ninkan waa nin suwara wala weeyaan, annahay xidhin, annahay is xidhin. Marka iyaga sharcigu maanu qaban kuwaas suwara walka mee ma qabto iyaga.
Suu qabtaa waa bas Subeer Awal baanu ku leenahay, waa nuuxiyadii Nuux Ismaaciil weeye. Yuu Cali Gurayna maqlin, Cali Guray hadduuna maqlo iminka wuuna qabsanaya. Marka waxa weeyaan, markaad siyaasiyiinta waaweyn soo aragto, Garxajiska iyo Arabka iyo Habar Jeclada iyo waxaa noo yeedhniyo, markaasaa liinta caleemaha la jiirsanaya, ninkan waa Subeeriyadii. Markaa sharciga looma sinna miyaa Subeer? Waar maya, de iyagu waxa weeyaan waa nimankii, waa nuuxiyadii wey. Xagga hayna xidhin, xagga haw kici.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel. Qabyaalad, qabyaalad, qabyaalad hogdheer haddaan ku.
Marka dhidarku caalwaayo, dhulku uu huwado ciiro. Sahankeenu dheeraado, daraariya ka badan qaato, daartii la filanayay dhagaxdii bislan weydo. Marka dhidarku caalwaayo, dhulku uu huwado ciiro. Dhirka sare tukuhu fuulo, adna dhuumo tala maaha, dhagahaaga xidho maaha, dhufayskaaga aad maaha, dhibaatooyinku muuqda sheedaha ka dhowr maaha, TV-ga dhuga maaha. Dhirka sare tukuhu fuulo, adna dhuumo talo maaha, dhagahaaga xidho maaha, dhufayskaaga aad maaha, dhibaatooyinku muuqda sheedaha ka dhowr maaha, TV-ga dhuga maaha. Hoy dhalinyaroy, dhalinyaroy, toosa si waliba sii dhaantee, ilaa waad u dhalateene, dhaxalkiini bayaala dhulka hooyo soo aada, dhaleecada ka jira beesha. Hoy dhalinyaroy, dhalinyaroy, toosa si waliba sii dhaanteeye, ilaa waad u dhalateene, dhaxalkiini bayaale dhulka hooyo soo aada, dhaleecada ka jira beesha. Ilaa waad u dhalateene dhaxalkii.
Dhaxalkiini baa yaalla. Waad arkaysaa dadka qaarna saasa u xidhan yihiin, qaarna saasa usoo gelayaan. Marka waxaan leenahay ummadda ku baraaruga sheekada buldhe, toos wax iga baro, ku baraarug sheekada.
Inu dheeraado, daraariya ka badan qaato, dhaartii la filanayay dhagaxdii bislan weydo. Marka dhidarku caalwaayo, dhulku uu huwado ciiro. Sahankeenu dheeraado, daraariya ka badan qaato, dhaartii la filanayay dhagaxdii bislan weydo. Marka dhidarku caalwaayo, dhulku uu huwado ciiro.
Hobey ka noqday.
Wakaa horumaray dhulkii hooye.
Ninkii u haweyn hogaanka dalkow.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.
Wakaa horumaray dhulkii hooye.
Ninkii u haweyn.
18 May adaa lahaa baa leeyahay, 18 May adaa lahaa.
Qulubta qura howhay ka noqday.
Ka noqda, ka noqday, halqura ka noqday.
Hobey ka noqday. Qaranka,
Qaranka, qarankay, qaranka harsado, hayabada ku gamo.
qaranka, qaranka, qaranka,
Qaranka harsado, haybada ku gamo.
qaranka, qaranka. Qulubta qura hohey ka noqday.
Ka noqda, ka noqday, halqura ka noqday.
Qulubta qura hohey ka noqday.
Ka noqda, ka noqday, halqura ka noqday.
Hohey ka noqday.
Qulubta hal qura, qulubta hal qura hoy ka noqdaay baa la maraya. Qulubta hal qura ahay ka noqdaay. Reer Somaliland baa qulubta hal midha ka noqonaya. Waad arkaysaan dhinac Cumar Carte Qaalib, waad arkaysaan gabadhaasi maxbuubasada ah ee ubadkeedii iyo ilmaheedii laga xidhay, jeel ku jirta, iyo ninkaas damaashaadaya, iyo Muuse oo Taiwan keenay. Maxaa idiin hadhay dee? Waxa la is yidhahdaa wuu dhammaaday, hadal waa dhammaaday. Muuse oo mataqaanaa Aabba Muuse, Aabba Muuse, maxaa idiin hadhay markaas? Waa tan Aabba Muusena, waa tan. Maxaad doonaysaana kale? Wax kale oo idiin hadhay laidiin sheegaya ma jirto. Wax kale oo idiin hadhay oo laydiin sheegi karaa hadda ma jirto. Aabba Muuse waa laynii sheegay, qulubta hal qura ka noqda, qurunka harsada waa laynii sheegay. Dalkii wakaa horu maray, dal baa horu maray. Waxaasoo dhan waxaa loo sheegaya waa dhalinyarada mustaqbalka dalka iskala wey. Haddii ay fahmi waayaan meesha u socdaan oo yidhaahdaan inaa wajadnaa aabaa'unaa, waxaan ka soo gaadhnay siyaasiyiintii naga horreysay, aabayaashii naga horrey ka soo gaadhnay, waxay ahayd in sacabka la tumo, in durbaanka la tumo, habeenkii in la ooyo, maalintiina durbaanka la tumo, fooxa la shido, loo kala badiyo, Muuse loo kala badiyo. Waa waxyaabihii laga dhexlay ka mid tahay qurunka iyo qabyaadda iyo exda ay ka mid tahay. Markaasi ama reer Somaliland qurunkaa dugsada, haddii kale qurunka dhinac iskaga qaada. Marka barnaamijka waan soo gabagabayn doonaa haddii Allaha wadani ogolaado. Waxaan ku jiraa gabagabadii barnaamijka, waa soo gabagabaynaya barnaamijka. Waxa weeye waa gabagabo. Waxaan leenahay waxay kusoo gabagabaysaa waxa weeyaan Qabyaaladdu waa habkaa barwaaqo noo horseeday baa Muuse maraya. Qabyaaladdu waa habkaa barwaaqo noo horseeday, waata keentay in waqooyiga Hargeysa dhammaanteed ay shaqaalo noqdaan, dhammaantood ay noqdaan ilaaliyaasha qaranka, dhammaantood ay noqdaan askarta qaranka, dhammaantood ay noqdaan loo shaqeeyayaasha, dhammaantood ay noqdaan aniga ayaa leh, aniga ayaa talaga goda, aniga ayaa xukuma, aniga ayaa lay hoos yimaadaa, cid kale kama hadli karto. Dhaqaalihii dalku lahaa beel buu gacanta u galay, resourcekii waddanku cid buu gacanta u galay. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay dadka waqooyi ha baraarugaan, ha ku baraarugaan. Buldhe toos wax iga baro, ku baraarug sheekada. Sheekadu waxay taagan tahay waxa weeye inay dadku ay dulmigaa ku jiraan iyo inay gartaan waxa ay doonayaan iyo meesha u socdaan. Hoggaanka iyo maxaan ku rahday ummadnimadu, cid diidan Somaliland inay mataqaanaayey noqoto meel loo siman yahay ma jirto, laakiin lama ogola in Somaliland loo sinaado, lama ogolo Somaliland in la wada yeesho. Allah u naxariistay Professor Cali Khaliif Galeydh waxa uu ku geeriyooday kiole, war waxaan ogolnahay Somaliland la wada leeyahay, war waxaanu doonaynaa Somaliland la wada leeyahay aan doonaynaa. Axmed Ismaaciil Samatar waad aragteen imisa kamyaa Awdal State kamyaa ka hadla, Khaatumo State, Maakhir State, imisaa leh war Somaliland la wada leeyahaanu doonaynaa, imise ayaa leh Somaliland la wada leeyahaanu doonaynaa. Ninka yidhahda Somaliland la wada leeyahaan doonaynaa looma ogola, waayo minority ku nool waqooyiga Hargeysa ayaa shaqo beelaya oo u haysta in haddii arrintaa lasoo qaado inay hawada ka baxayaan bay u haystaan. War waxaan leenahay hawada ka bixi maysaan, ummadda ka mid noqonaysaan. Waxa ummadda ha cunina, wixii ummadda lahayd baa la rabaa in meeyar xidhato oo dadka lagu xidho container, tuumbo la gashado oon cid kale ka hadal. Qofka ka hadlana waxaa laleeyahay waa qarandumis. Dadkana been baa loo sheegay, waxa le dadkeena wuu horumaray. Quluubta mar qura, quluubta hal qura dad yaw ka mid ka noqdaa leeyahay. Ninkii hanku weyn hogaanka dalkow, hankaagu ha dhaafa reer hebel. Hargeysa waxaa laga shaqeeyaa reer hebel baa tahay iyo martahay ma tahay reer hebel. Hargeysa waxaa laga shaqeeya waa reer hebel baa ka socda. Waad ogtihiin maanta dhalinyarada jaamacadaha ka baxday, waa ogyihiin maanta. Waan inii sheegay kumaan kun baa la soo xidhay, aniga dhalinyara baa la soo xidhay, lama hadli karno, waayo haddaan maanta hadalno shaqadaan laga helaya. Waxaa la mayd kee ugu dambeeyey, waxaa ugu dambeeyey baa lakaa la siisda maanta. Cali Khaliif oo lahaa midni waxaan rabaa Somaliland la wada leeyahaan rabaa baa dhaqdhaqa dhaqaajo ku geeriyooday. Professor Ruush oo jaamacadda Camuud bara ka ahaa oo yidhi war waxaani xaq baanu u leenahay inaanu ka hadalno duruufaha iyo dadku waxay ku nool yihiin waayahoogana ka hadalno, xaq baanu u leenahay yidhi, baa laga heli jaamacadda laga heliyay. Maxay dhaantaa Jibuuti markaas oo kooraanka la iska gooyo? Yacni Buurama iyo Burco iyo Hargeysaba kooraanka waa la iska jari lahaaye. Kooraanku waa private wey, dad baa iskale, waa laga jari lahaa qofka kooraanka, dowladdu male, gacantana kuma hayso, maamul kuma hayo. Laakiin hadday jiri lahayd maamul hufan oo mataqaanaayey maamula korontada dalka maamula, habeenkaa waa laga goyn lahaa dadka korontada laga goyn lahaa. Qofka waxaa laga soo gelayaa shaqaale, qof shaqaale dowladeeda ayaa lagu qasbayaa inuu sacabka tumo, durbaanka tumo. Marka waxaan leenahay guntii iyo gebagabadii ama quluubta ka noqda hal qura oo dhalinyaro mid noqda oo waxaa Muuse sheegay ka maxaan ku dhaha bedela oo sida saxda u bedela. Haddii kale qurunka dugsada, waxaan leenahay qurunka dugsadaay oo ku hoos jira qurunkaas. Taasaan kule dardaaranka ugu dambeeya waa kaas weeyi. Ha noqonina, ha noqonina in laydin dirto, dad dirashada ku weynaada ha noqonina oo maalinba inan yar la dirto, maalinba inan yar baa la diranaya. Waxaa arkaysaa odayo waaweyn oo la diranaya sida carruurta loo diranayo, odayo waaweyn oo salaadiina oo cuqaala oo beela doorteen oo sacabka tuma durbaantumayaan arkana. Waxaan leenahay odayaasha, waxaan leenahay shame on you. Haddaa saa qofkaasi odaygaasi ku dhinto ama siyaasigaasi ku dhinto, inankiisuna halkaasuu maraya, dariiqaasuma maraya. Marka waxaan leenahay meel kastoo joogtaanba waxaas jira qalbiga ka naca, qurunka ha dugsanina, eexda ha dugsanina, qabiilka ha dugsanina. Ma lihin Somaliland ha la weeraro, ma lihin ha baabado. Waxaan leenahay war waxaa jira ha la hagaajo. Sidee loo hagaajinayaa? Waxaa loo hagaajinayaa meesha in dadku inay wada yeeshaan, ay dadku ku wada qanacsan yihiin, ummaddu ay wax wada leedahay, ummaddu ay is ogoshahay baa la doonaya. Bari ilaa galbeed waxaa la doonaya iyo meel dhexaba in la is ogol yahay. Laakiin in maalinba beel loo shiro, dee maalinba beel baa loo shira.
Galbeedka waxaa la leeyahay wixii hore ee Kulmiye ahaan jiray waan ka wareeganaa iyo Kulmiye cusub baan abuuraynaa. Barisoo kale waa riiba soo baxaay, durbaanka tumay, maanta waa inagiyey, innagaa layna siinayaayey, waa soo boodboodaay, soo rabaasaay, halkaasaynu maraynaa. Waa maalin baa jili baasaa loo dhaqmaya, berrina qolkaa loo dhaqmay, kuwan berritaa la tuuri doonaa. Ninka maanta dabaaldegaya waxaan leenahay ee boodboodayow, dhoodhacaaga hosba way kuusoo socotaa, next waad ku xigtaa, qof waa adna waad ku xigtaa. Waxa la qeyrkii loo xiiriyo, adna soo qoyso. Ninka maanta saa loo gala dabada laga laagay, berrina dabada laga laagaya. La soco, la soco. Hadda ha amoodin inay ku waaraso, laguma waarayo waxan. Muusena waxaan leenahay, Muusow, ina saama jiido iyo sanqarshirasho kala daa baan leenahay. Muusena ina saama jiido iyo sanqartirasho kala daa. Qabiil baan yaan ka tegey iyo beeshaydaa shaqaynaysa, qabiil baan ka tegey iyo beeshaydaa ciidamada ah, qabiil baan ka tegey iyo beeshaydaa wax walba ah, qabiil baan ka tegayaa iyo anaa wax walba ah, dhul baan boobayaa, dad baan boobayaa. Dhagarqaba inaad tahay adduunku wuu ogsoon yahay leena Muuse, dhagarqaba inaad tahay adduunku wuu ogsoon yahay. Markaas akhyaarta waxaan leenahay guntiga gabagabadii, waxaan leenahay meel kastoo joogtaanba waan soo gabagabinaynaa. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba mid baa tihiin. Soomaaliya waa mid weey, Soomaaliya andinajo waa mid weey, nin diidan iyo nin ogolba. Somaliland wax jira maaha, wax adduunyada ka jirta maaha, meel ay ka jirtaa ma jirto. Qofku wuu sheegan karaa, wuxuu odhan karaa an waxaasaan ahay, wuu odhan karaa, laakiin wax jira maaha. Dee haddii ay jirto Somaliland oo waxa jira ay tahay, ummadda waqooyiga may wada qayliseen oo been looma sheegeen, lama yidhaahdeen qabyaaladaynu aasaynaa, qabyaaladaynu sideynaa. Haddana waxaa la leeyahay qabyaaladdu waa habkaa barwaaqa noo horseeday buu Muuse marayaa. Muuse dhul buu ku boobay, hanti buu ku boobay, inankiisu suu lacag u heli lahaa, inantiisu lacag u heli lahayd, inanka sedigu yahay, sodogii, sodohdii, miyarada, minweynada, abtiyaashood, adeeradood baa shaqaynaya. Ummadaha kalena hay daawadaan oo mataqaanaa indhaha ka daawadaan oo uumiga, maxaan ku dhaha, qiiqa cuntada ku cunaan, maxaan ku dhaha, udgoonka kasoo baxaya waxa karsanayo ha ku qiiqa ha lagu cuno, uumiga ha lagu cuno, urtaa ku shaqeeya. Waxaas wax shaqeynaya maaha. War waxaa la rabaa ummadda in la barwaaqeeyo oo ay barwaaqada ummadda Soomaaliyeed waqooyi kuna wada gaadha la doonaya. Say ku wada gaadhaysaa? Qaar badan oo aan qoreecan baa waxay soo qoraan, idhahdaan qaranka, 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 ciyaarta ka daa Cumarow, qaranka ka daa, sidad qaranka ka daa bay yidhahdaa. War wax ma qarar ma jiro, wuuba gaajoonaya hadda, gaaja haysaba, ninay gaaja hayso oo qureecdii hayn baa wuxuu leeyahay yaa Muuse qaranka ku taageersanoo kule, Muuse, Muuse kule. Waayo wuxuu ku taageeraya waa beelnimo, beel buu ku taageeraya, waa beeshayda maanta. Muuse shalay wuxuu ninkii ugu mucaaradada adkaa buu ahaa. Maantana waxaa arkaysaa kii shalay lahaa waxaan waa dembi lahaabaa maanta durbaanka tumaya, waayo reerkiisaa yimiday maanta. Adeerkay baa laga dhigay wasiir, adeerkay baa loo ballan qaaday, abtigay baa wasiir loo ballan qaadaa, lagu shaqaynaya. Waa ballan, waxbaa waxa lagu shaqaynaya waxaan jirin, xun baa lagu shaqaynaya. Marka waxaan leenahay qaranka, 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 qaranka leenahay, qaranka, qaranka, qaranku waa kaas. Aad arkasaan, waad aragteen, waad maqasheen.
Qura ka noqday.
Ohey ka noqday. Qaranka,
Qaranka, qaranka,
qaranka,
qaranka harsado, haybada ku gamo, qaranka harsado, haybada ku gamo,
qaranka, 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 qulubta qura ohey ka noqday.
Ka noqda, ka noqday, hal qura ka noqday.
Qulubta qura ohey ka noqday.
Ka noqda, ka noqday, hal qura ka noqday.
Ohey ka noqday.
Wakaa horumaray dhulkii hooye.
Ninkii u haweyn hogaanka dalkow.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer.
Ninkii u hanweyn hogaanka dalkow, galbeedka Hargeysa ka guurso. Intaasaan leenahay, ninkii u hanweyn hogaanka dalkow, galbeedka Hargeysaad ka guursanaysaa. Markaasaad noqonaysaa nin jira oo xukuma, markaasaad noqonaysaa oo u yeelanaysaa awood malid, laakiin waxaad kusoo gelaysaa. Bal hadda u fiirsada inta u shaqaysa maamulkaasi ama wax loo ballan qaaday ama ku jirta gobollada galbeed iyo bariba, Ka guursadeen bariga galbeedka Hargeysa ka qabaan. Saa ogaada, taa ha la ogaado. Marka waxaan leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gobollada waqooyi, waqooyi wuu xoroobi doonaa. Ayaan baa iman doonta, way dhowdahay, ayaantu way dhowdahay, wayna imanaysaa, wayna soo socotaa. Galbeedka Hargeysa shacabka ku nool waxaan u sheegaynaa, waxaan leenahay haddaad dulmiga ka hadli weydaan ood ogolaataan in dulmigaasi ummadda reer waqooyiga saa lagu hayo oo Muuse ku hayo oo dhulka dhulboobkaas, eexdaas iyo qabiilkaasi aad ogolaataan, waxaad ogaataan inay idinkana berridii dambayn doonto. Taa ogaada ood la geli doontaan aakhirana waa la isweydiinaya ammaanada, wax la isweydiinaya wey. Akh, waxaa la yidhi xadiis baa wuxu ahaa: walaalkaa u gargaar hadduu dulman yahay iyo haddii laga gardaran yahayba, haddii laga gardaran yahay, haddii laga gar la yahayba u gargaar. Akhu akhaa daaliman oo madluuma. Walaalka hadduu dulman yahay iyo hadduu gar leeyahayba u gargaar. Haddii xadiiskaa la fahmi waayo oo Hargeysa galbeedkeedu garan weydo inay Muuse ummadda ka qaban waayaan dulmiga ku samaynaya, hadday ka qaban waayaan, waxay ogaadaan iyaga laftooda la qabaan. Culimaduna waxaan u sheegaynaa inay ka hadlaan baa loo baahan yahay dulmiga ka jira. Sheekh Aadan Siiro waa ka hadlay oo wuxuu yihi: war ummaddii way soo oodatay. Mar horuu sheegay way soo oodatay buu yihi, laakiin oodaasi looma baahna, ood looma baahna. Waxaa loo baahan yahay in la helo xal dhaba, loo baahan yahay in la helo xal dhaba ayaa loo baahan yahay in la helo. Markaas ummadda waxaan leenahay: ummad yahay tashada, ummad yahay tashada, ummad yahay tashada. Taladu waxay ku jirtaa gacantiina, kuma jirto cid kale. Laakiin inaad dulmiga dugsataan ood eexda dugsataan ood qabiilka dugsataan, ummadda reer waqooyiga dan uma aha. Markaas gabagabadii barnaamijka ayaan marayaa, waan soo gabagabeynayaa. Waxaana leenahay qurunka ha dugsanina, eexa dugsanina, qabiil ha dugsanina. Wax arka, wax maqla oo hadla. Wax arka, wax maqla, hadla. Saddexdaasaa laynaga rabaa haddaad tihiin dhalinyaradii, haddaad tihiin maxaan ku dhaha culamadii, haddaad tihiin waxgaradkii gobollada waqooyi. Waqooyi wuu soo ootay, wuu soo xidhmay, meel uu socdaa ma jirto. Containerkii baa iyo handaraabkii baa sii adkaaday. Marka waxaan leeyahay cadaalad darrada ka jirta waa idinka arkaya. This is cadaalad darrada ugu dambaysa idiin sheeg, wataas wey cadaalad darrada. Haddaad taa ka hadli weydaan oo dulmigaa maanta aad ka hadli weydaan, haddaad taa ka dhigdhigi weydaan, dulmigaa ka dhigdhigi weydaan, gabadh umula oo ubadkeedii laga xidhay aad ka dhigdhigi weydaan, ood durbaanka u tuntaan ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ahna xildhibaan Soomaaliyeed aad durbaanka u tuntaan, oo durbaanka u tuntaan Muuse oo yidhi Taiwan baan iyaan mataqaanaa waxaynoo ah Qaramada Midoobeyna waxbay nooma soo wado, dalka ka baxaan haddayna lacaga siinaynin. Waxaan leenahay ummaddu waa qurunka dugsadaay baa soo socota, qurunka dugsadaay. Dhibaatooyin kuu muuqda haddaad shiyada ka daawataan. Markaas barnaamijka waxaan kusoo gabagabeynayaa oon leeyahay ummadda Soomaaliyeed meela joogtaanba, waqooyi tashada, aayihiina ka tashada, mustaqbalkiina ka tashada. Kolba inan yaroo agaasimo loo magacaabo iyo inan yaroo agaasimo loo magacaabo danini maaha. Waxaa daniniya cadaalad dadka wada gaadha, waxaa daniniya maxaan ku rahday sinaan dadka wada gaadha, waxaa daniniina inuu qofku shaqada ku helo aqoontiisa kartiisa ku helo. Laakiin ree hebel baan ku shaqaynayaa aqoon, maxaan ku rahday, qabyaaladda waa habkaa barwaaqo noo horseeday inay beeli inuu jilib idin maamulo, jilib u adeegtaan oo loo kala badiyo. Aabba Muuse inaad u kala badisaan. Aabba Muuse Gebli baa laga hayaa, laakiin meel kale lagama hayo. Marka waxaan idin leeyahay ummadda reer waqooyigu tashada, tashada, taladuna gacantiina ayeebay ku jirtaa baan leenahay, ku jirtaa gacantiina ayay ku jirtaa. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan oo kalea, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo iyo ammaano alla.